Wuxuunbay nagu soo fool leh doorashooyin. Doorashooyinkaa dabkiciya. Doorashooyinkaa waxaan ku dardaarayaa nin baan kaa doonto ugu rid, laakiin nin buuq wada dhanka ahaado, nin inaga daadinaya nabaddaa dhanka ahaado, dhanka ahaado, nin caytamo iska ilaaliya.
Mucaaradkii wuxuu leeyahay waa in la qabtaa doorashada madaxtooyada, halka xukuumaddana ay leedahay waa in la qabtaa doorashada ururada. Markii si loo eegana labadooda xilkooda wuu dhammaaday.
Waxaan ku dardaarayaa Somaliland mid noqo, noloshiinna, bacmusarkiinna, diintiinnu, dadnimadiinnu midnimaday ku jirtaa. Ictiraaf dabeed Ilaahay maahay, cidna baryi maysa.
Markii runta laga hadlo, Somaliland maanta doorasho lagama qaban karo, sababtoo ah dalka wuxuu ku jiraa dagaal, weliba dagaal caalami ah.
Nin qiiq iyo mudaharaad iyo buuq wada iska ilaaliya. Midigtaadaad leedahay nin waliba, ninaa nin ha isu dullayn. Kas fadhiisan doona iyo kan fadhiyaa waa kuu masa. Nin baa kaa doonto ugu rid, laakiin nabadgelyo ku rida.
Halka sano ee hartay waa in laisku tanaasulaa dagaalka iyo dhibka Laascanoodna waa in lasoo afjaraa, kadibna la qabtaa doorasho madaxtinimada. Doorashadaasi cidda kusoo baxdana waa inay qabataa doorashada ururada. Halka
Dadka uu hogaaminaya ilaa madaxweynaha, ilaa maxkamadaha, ilaa guurtida, ilaa wakiilada, waxaan leeyahay qoraha eegin ee caam eeg.
Mid kasta wuxuu ku adkaystay go-aankiisa isagoo u gaarka ah. Maxkamadda sare waxay tiri ha laga fogeeyo, halka komishinkana geesaha ay ka taagan yihiin mucaaradkii iyo xukuumaddii. Mucaaradkii wuxuu ku adkaysanayaa go-aankiisa, halka xukuumaddana ay ku adkaysanayso go-aankeeda. Meeshii loo baxsan lahaa ee ahayd guurtidana aysan meesha aysan ka muuqanba. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Somaliland sanadihii ugu dambeysay waxaa ka taagnaa khilaaf u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda hadda talada haysa. Khilaafkaasna wuxuu sii xoogeystay kadib markii xukuumadda hadda jirta uu ka dhammaaday muddo xileedkeedii, halka xisbiyada mucaaradkana uu ka dhacay leysankii xisbinimo. Kadibna golaha guurtida ayaa muddo xileedkooda xukuumadda hadda jirta ugu kordhiyay 2 sano, taasoo sababtay khilaafkii taagnaa inuu sii adkaado, markii dambena isku bedeshay mudaharaadyo rabshado wata, rabshadahaasna ay ku dhinteen dad fara badan. Haddaba waqtigaasi komishinka doorashooyinka Somaliland waxay ku dhawaaqeen inaysan waqtigaasi aysan doorasho qaban karin markay arkeen marxaladda markaasi taagan iyo waqtiga ayaga u haray, waxayna dalbadeen muddo hal sano ah inay ku qaban doonaan doorashooyinka Somaliland. Hadda oo markaasi laga joogo hal sano, waqtigan ay qabsadeen uu ka dhammaaday guddida doorashooyinka Somaliland, waxay dhowaan waxay warqad u direen guddida doorashooyinka Somaliland maxkamadda sare, ayagoo markaasna ka dalbanaya maxkamadda sare inay kasoo saarto tafsiir sharciya ama fasiraad sharciya nuuca doorasho ee laga qabto Somaliland. Laakiin maxkamadda sare ayaa warqadii dib u soo celisay, iyagoo markaasna fartay guddida doorashooyinka Somaliland inay cayimaan waqtiga doorashooyinka Somaliland, iyagoo markaasna u sheegay cidda laga rabo doorashooyinka inay tahay komishinka Somaliland. Waxaa jirtaa maamaha odhanaysay biyo meel godan ayay isugu tagaan. Markan waxaa muuqataa khilaafkii siyaasiga ee doorashooyinka Somaliland inay markaan isugu tageenba komishinka doorashooyinka Somaliland. Komishinka doorashooyinka Somalilandna hadduu jiro khilaaf siyaasi ahna, ayagu waxba ma qaban karaan marka runta laga hadlayo, sababtoo ah ayagu waxay wax ku qaban karaan oo keliya markuu jiro ogol siyaasi ah. Hadda mucaaradkii wuxuu leeyahay waa in la qabtaa doorashada madaxtooyada, halka xukuumaddana ay leedahay waa in la qabtaa doorashada ururada. Markii si loo eegana labadooda xilkooda wuu dhammaaday, haddii ahaan lahayd xisbiyadii iyo haddii ahaan lahayd xukuumadda, labadaasba muddoxileedkii uu ka dhammaaday. Marka mana muuqato mid ka mid ah tanaasul inay sameynayaan. Laakiin waqtigan oo kale Somaliland waxay ku baxsan jirtay waxay ahayd guurtida Somaliland, golaha guurtida Somaliland. Laakiin hadda waxaa muuqataa siduu meesha uga baxay, Allah u naxariistay, Xaaji Cabdi Waraabe, in golihii guurtida Somaliland in markaani ay noqdeen gaabsi. Waqtigan oo kale marka ay xaaladda ay sidaa noqotona, waxaa u talin jiray ama gartaas waxaa geli jiray golaha guurtida Somaliland. Hadda dardaarankii ugu dambeysay Xaaji Cabdiwaraabe sidan ayuu ahaa, ila arka.
Waxaan ku dardaarayaa Somaliland mid noqo, noloshiinna, bacmusarkiinna, diintiinnu, dadnimadiinnu midnimaday ku jirtaa. Ictiraaf dabeed Ilaahay maahay, cidna baryi maysaan. Halkaa cagta maanta ku haysaan xoogeeya. Wuxuunbay nagu soo fool leh doorashooyin. Doorashooyinkaa dabkiciya. Doorashooyinkaa waxaan ku dardaarayaa nin baan kaa doonto ugu rid, laakiin nin buuq wada dhanka ahaado, Nin inaga daadinaya nabaddaa dhanka ahaado, dhanka ahaado. Nin caytamo iska ilaaliya, nin qiiq iyo mudaharaad iyo buuq wada iska ilaaliya. Midigtaadaad leedahay nin waliba, ninnaa nin ha isu dullayn. Kas fadhiisan doona iyo kan fadhiyaa waa kuu masa. Nin baa kaa doonta ugu rid, laakiin nabadgelyo ku rida. Kuwa dadka wax hogaaminayaa horta haddaan madaxu xumaan mijo ma xumaadaan baa Soomaalidu kuma hamaahi jirto. Dadka wax hogaaminaya ilaa madaxweynaha, ilaa maxkamadaha, ilaa guurtida, ilaa wakiilada, waxaan leeyahay qoraha eegin ee caam eega. Nin bini aadama la dhaliili waayi maayo, laakiin aakhirada iyo adduunkuba waxay ku jiraan ninkaa mas-uulka noqday garta inuu ku dadaalaa ee xala'aan.
Allah u naxariisto Xaaji Cabdi Waraabe. Hadda marka la eego xukuumadda, mucaaradka, maxkamaddii sare, komishinka, intaba maysan ka fekerin jiritaanka iyo mustaqbalka Somaliland iyo shacabka ayaga ku hoos nool kana sugaya talada iyo go'aamada. Mid kasta wuxuu ku adkaystay go'aankiisa isaga u gaarka. Maxkamadda sare waxay tiri ha laga fogeeyo, halka komishinkana geesaha ay ka taagan yihiin mucaaradkii iyo xukuumaddii. Mucaaradkii wuxuu ku adkaysanayaa go'aankiisa, halka xukuumaddana ay ku adkaysanayso go'aankeeda. Meeshii loo baxsan lahaa ee ahayd guurtidana aysan meesha aysan ka muuqanba. Marka xalka maantana wuxuu gacanta ugu jiraa shacabka reer Somaliland, ayagoo markaasna ku cabiraya dareenkooda dibadbaxyo, kana dalbanaya madaxda Somaliland inay jaheeyaan mustaqbalkooda iyo mustaqbalka Somaliland. Hadda adigana daawanaya, markii laga soo tago caadifadda mucaarad iyo muxaafad, sidee u aragtaa xalka maanta Somaliland? Hadda anigu ka hormaro, markii runta laga hadlo, Somaliland maanta doorasho lagama qaban karo, sababtoo ah dalka wuxuu ku jiraa dagaal, weliba dagaal caalami ah. Waxaa duulaan lagu soo qaaday jiritaanka Somaliland. Xukuumadda hadda ka hor waxaa lagu daray 2 sano. Labadii sano hadda waxaana dhaaftay hal sano, waxaana u hartay hal sano. Halka sano ee hartay waa in laisku tanaasulaa dagaalka iyo dhibka Laascanoodna, waa in lasoo afjaraa, kadibna la qabtaa doorasho madaxtinimada. Doorashadaasi cidda kusoo baxdana waa inay qabataa doorashada ururada. Halka anigu sidaas ayuu ila dhow yahay, adna maxay kula tahay?